Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa degmada Xudur ayaa qaabilay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo xarunta gobolka Bakoole. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda gobolka, kan degmada iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Mas'uuliyiintii uu la kulmay. Madaxweyne Laftagareen ayaa maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur la wadaagay socodkiisii magaalada Xudur inuu ku qotomo dargelinta wejiga labaad ee dagaalka, dhagaxdhigga mashaariicda kala duwan iyo u kuurgelidda baahida bulshada.
Shacabka ay u diyaarsan yihiin oy u bisil yihiin in talada lagu soo celiyo, oo qofkooda waxtarka ah ay xasuusan yihiin ay ayaga doortaan, oo qofka aaminka ah oo ayaga kaa yaqaanay qofkooda aaminka ahoo markay u baahdaan ammaanadooda inay u dhiibtaan ay u dhiibtaan, qofkooda waxtarka ah oo dhibaatada markay dhacdo ama colaadda dhacdo ama abaarta dhacdo ama mushkiladda dhacdo qofkii ka bixin lahaa waa yaqaanaan dadkooda ayaga kasaaye inay mas'uuliyadda u dhiibtaan, oysan maanta laga bilaabo aysan cid kale eersanin, ayaga is eersadaan. Waa soo aragnay, waa nagula soo doortay, dadaan ku dooranay, taariikh badanaan ka soo marnay, laakiin qof maanta Soomaali ah oo siyaasad ku jiro oo u xiiso qaba doorasho dadban dambe inuu jiro uma malaynayo. Hadduu jirana waa nimaan dee wax kale ka fiirinayo ma ogii, ma jiro qof maanta Soomaaliya oo xiise u qabo male. Ama midda madaxweynaha lagu dooranayo ha noqoto dhibaatada laga marayo teendhada la tegaayo, ama midda xildhibaanka lagu dooranayo ha noqoto, kulligeed isku mid waayo. Waa daruuf adag oo dhibaato ah oo meel laga mara aan lahayn waayo. Heshiiskan doorashooyinka 2018-kii bilowgiisi yaa Baydhaba lagu saxiixay. Annaga maana joogin markaas, dowladdii naga horeysaa joogtay, madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixdeen. Markii la saxiixay aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la i doortay. Shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay June miyuu ahaa mise July Puntland la isugu tegayaa la isugu tegay. Markii shirkii la fadhiistay oo laga hadlay doorashadii single constituency-gii doorashada ahayd baa la qabanaya, ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah. Markaas wax kalaan xiise u qabay ayaan u diidayay. Waa la yaabay, dadka kalena waa ila qabeen. Dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas wadoo fulinaysay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii fadhiyey saaxiibaday bay ahaayeen, waana la isku kaana tirinaya. Marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn xumaan aan u suubinayo, laakiin aniga maslaxadda waxaan ka arkayay doorasho dadba. Markii ugu dambeysay oo lasoo kala tegay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi ii yeereen, warniyo maxaa kugu dhacay, saaxiibkeen baaba ahayde, waa tii aan dee isla soo halganay, haddana isku tiim ahayd, waayo maxaa ku diideysaa? Warkii ugu dambeeyey waa usoo gabagabeeyey, waxaan idhi hal shay baan ku diidaa. Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabeen, si kasta haddii la yeelay waa ligu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydina waa la suubiyey. Kii waxalena waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh. Marka waa soo tijaabinay, eed iyo dakana waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Marka cidna iyaysan eersanin, dalkana uma roono, madaxdana uma roono, dowladnimadana uma roono. Waxay u roon tahay dowlad la-aanta, waxay u roon tahay Oy faa'iido u tahay doorasho dadban, corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo yay sii kobcinaysaa oy sii bararaysaa iyo dulmiga yay bararinaysaa. Marka sidaas darteeda maanta haddii cid la eedayo, nin walbaba dadkiisa iyo shacabkiisa ha eedo. Taladii shacabkaa lagu celinayaa. Waxaa bilaabanaya deegaanadii doorashooyinkii golihii deegaanka ayay kasoo bilaabanaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.